Marka hore intaanan furin oo aanan shirka u furin gabdhaha doorashada samaynaya, waxaan rabaa inaan hal erey idhaahdo. Ereygaasi waxa weeye, aqalkani wuxuu rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay isku duubmaan oo ay hal noqdaan. Arrintan maanta aad u fadhidaan waxaan filayaa waxa keentay iyadoo aqalkii kale keligood, aniga oon garanaynin sababta keentay, waa hal baarlamaan oo laba aqal ka kooban, sababta ay keligood u samaysteen caucuskaas ma aan garanin. Waxay ahaayeen labada aqal oo isku duubani inay samaystaan oy baarlamaanka Soomaaliyeed ku matalaan. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeye arrintaa hadda gabdhahani inay ka qayb galeen, laakiin ay xaggaa la yidhi maya. Waxaan is leeyahay kolka ugu horreysa maskaxda aan ku hayn kala firirku waxa ina dilay weeye, waxa ina dilay weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan qabaa waa kuwa u dagaalamaa mar kastaba midnimada dalkan, waa kuwa u dagaalamaa horumarinta dalkan, waa kuwa u dagaalamaa nabadda dalka. Isku duubnidaasi ayay guulo badan ku gaareen. Kolka waxaan leeyahay tan gabdhaha aqalkan oy tiradoodu yar tahay, waa 13 gabdhood baa ku jira, waxaa ku qasbay inay kolkaas samaystaan caucuska. Xaggaas ayay arrintu ka timid, ma aha wax la qarinayo. Waxaan kolkaa u soo jeedinayaa haweenweynaha Soomaaliyeed fikirkaa isaga ah ee kala wax kala qaybinaya waa inay diidaan oo la isu yimaadaa oo hal la noqdaa. Haddana waxaan leeyahay waa furan yahay shirka doorashadu, waa idiin furan yahay. Waad mahadsantihi.
Guddoomiyaha, labada guddoomiye, gabdhaha labada aqal ee meesha jooga, marti sharafta, hadalkaygu ma raba inaan sii badiyo. Aniga waxaan u tanaasulay walaashay Shukri Camey, waana qof istaahisha, waana qof ka soo bixi karta. Marka inaan la tartamo qalad bay igu noqotay. Marka walaashay baan aniga u tanaasulay, waana salaamantihi.
Guddoomiye Shukri Aadan Maxamed waxay heshay 12 cod. Guddoomiye ku-xigeen Samsam Ibraahim waxay heshay 11 cod. Waxaa la tartamaysay Senator Timiro, waxay heshay hal cod. Natiijada rasmiga waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha aqalka. Marka maxay markaas is istaagayaan? Hadda waa sheegaynaa, guddi ahaan waajibkeena gudanayna. Senator Samsam Ibraahim baan marayay, waxay heshay 11 cod. Waxaa la tartamay Timiro, waxay heshay hal cod. Deeqo Xasan Xuseen, guddoomiye ku-xigeen, waxay heshay 12 cod. Samsam Daahir, xogayaha guud, waxay heshay 11 cod. Waxaa la tartamayay Senator Niciimo, waxay heshay hal cod. Qasnajiga waxaa ku tartamayay Fartuun, qof kale lama tartamay, waxay heshay 12 cod. Guddoomiyaha natiijada ku dhawaaqi doona. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo doorashadan. Waxaan idiin rajaynayaa, horta wasaaraddu waa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Caruurta haddii la iigu darana waxba kama qabo. Waxa waaye waa isku sii ballaarin karaa, laakiin saas waaye. Waa maaragtay, waxaan soo dhaweynayaa guddigan cusub la dhisay. Waxaan diyaar idinkula nahay wada shaqeyn iyo inaan ka wada shaqeyno arrimaha idin labadeennaba wasaarad ahaan iyo maaragtay guddigan caucuska naga wada dhexeeya. Waxaan idiin rajeynayaa isku duubnaan iyo wada shaqeyn wacan si aan horumar ugu gaarsiino arrimaha aan maaragtay aan wada danaynayno. Waxaan warka waan soo gabagabeynayaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan idinla shaqeeyo. Maaragtay, waxaan idiin rajeynaa guul. Waa mahadsantihiin.
Gabdhaha Soomaaliyeed ahamiyadda ay leeyihiin waxay tahay, marka ugu horeyso waa midnimo, Waa cadaalad iyo dalkeenna oo ka baxa dhibaatada. Annagoo taa ka guurayno, meesha aan ku soconnana waxay tahay, mudana guddoomiye, inaan miiska talada aan wax ku yeelano, miiska talada go'aan gaarista inaan wax ku yeelano. Waad aragteen annaga maamulka gobolka Banaadir, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaheena Taabit oo runtii suurtogeliyey shan gabdhood oo guddoomiye ku-xigeena, guddoomiyaal degmo ah iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, xogeeyaha guud ee gobolka Banaadir, intaba inay haween noqdaan. Waa guul lagu faani karo. Waxaan rabnaa marka inay dhammaan madaxda Soomaaliyeed ay ku daydaan dhammaan gobollada, hadday noqoto baarlamaan iyo hadday noqoto wasaarad iyo haddii ay noqoto meel walbaba. Waxaa laga baxayaa dhibaatada iyo ishaysadka. Marka aniga fariintayda ugu dambayso waxay tahay oo aan diraya maantay in 27 sano kadib ay gabdhihii baarlamaanka labada aqal ay yeeshaan guddoon. Waxay noo tahay sharaf, ayadoo ay nala joogto martida UNDP oo markhaati ay ka yihiin runtii doorashadan sida ay ku dhacday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Faadimo Geriyo oo ah senator u tanasushay noona fududaysay in ay ka noqoto, ay dooratay walaasheed una garatay in ay maantay aan isu tanasulno. Waxaan rabnaa marka ragga inaan u sheegno inaan isu tanasuli karno, inaan isdooran karno, inaan midoobi karno. Dabcan waa isdooran karnaa waayo. Baaqaan diraya marka waxay tahay inaad gabdhaha midaysaan, maadaama ay gabdhaha meeshaan fadhiya waxaa jooga Sahra Dabla Baylood iyo waxaan u jeedaa maaragtay Hindiye iyo gabdhihii bulshada u adeegayey ee bannaanka u wada taagnaa. Waxaa jooga Marin Daqal, waa arkaya, waa badan yihiin. Gabdhuhu waxay ahayn gabdhihii 30% qoraxda u taagnaa, mana ahayn xildoon, laakiin maantoo kale inaan soo gaarnay ahayd oo aan aragno in gabdhaha Soomaaliyeed ay isdooran karaan. Inta doorashadan qabanqaabisay, intii tanasushay iyo inta ka shaqaysay, rag iyo dumarba waa u mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa, waad aragteen dhibaatada dhacday 14-kii Oktoobar, masiibo baahdaa nagu dhacday. Dhibaatadaas sidaan uga gudbi lahayn, u ogaan lahayn, waxaan rabnaa gabdhaha baarlamaanka inay ka warqabaan gabdhaha qoraxda ku shaqaynayo. Intaas waay codsigayga, inaad sanaadiiq noo furtaan, inaan midowno, in aan ka ceshano dowladda cid kasta oo caqalalaaso gelinayso, in aan isu tanasulno, in aan soomaalinimada ka shaqayno. Guddoomiye, dhex jooggaagana sharaf uu noo yahay inna lagu casuumo maalintan taariikhiga ahna. Annaga ka gobolka Banaadir ahaan waan soo dhoweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub oo aan ka rajaynayno design cusub, bildhino cusub, qurux cusub, maadaama ay tahay qof injineer ah, aqoon leh, waxna ka bedeli karto. Soo dhowow Faadumo, aan idhaahde Shukri Aadan Camey. Guddoomiye, garabkaagaa nahay, waanu kula shaqayn doonaa. Waxaana kaa codsanaynaa inaad labada aqalna isu keento gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, idinka idin daawanayaan. Waan idinka warsugaynaa dhammaantiin.
Munaasabadan maanta dumarka Soomaaliyeed waxay ka mid noqon doontaa taariikh la xuso. Waxaan ogala jeedaa taariikhdeenna markaan dib u eegno meesha aan joogno maanta, sida aan u nimid annaga senataradeenna markaan ka hadlayno taariikhda haddaan dib ugu noqonno, haddaan ka soo bilaabo Xaawo Taako oo calaamadda ururkeenna ah, xorrimo doon bay ahayd. Dhibaato badan baa la soo maray, xorriyaddii baa la soo qaatay. Qaybteeda labaad, sidaan ognahay, markuu waddankeenna uu burburay ilaa iyo Carta laga soo gaaray dowladaha la isku in dowlado Soomaaliya loo dhiso lagu talagalay, waxaa u soo istaagay ee u dhibaateysmay ee geed dheer iyo geed gaabanba ugu istaagay dumarka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Wixii taariikhdaasayta ka dambeysay, idinka qof walba oo dumar ah oo halkan fadhiya ama civil society ha ka soo jeedo ama hay'adaha ka shaqeynaya samafalka ha ka soo jeeda, qof walba oo dumar ah waan maanta inta meeshaan aan istaaganahay sabab ay u noqotay. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii sharci doon, waxaan soo marnay xornimo doon, nolol doon.
Oo tii ilaa iyo Carta ahayd. Hadda inta meesha fadhida waxaan aad iyo aad iyo aad, haddaan la idin dhihin dumarkeenna oo dhan, khaasatan kuwa aqalka sare, haddaydan idinka ahaan lahayn kuwa dibadda jooga oo Soomaaliya jooga oo meel walbaba ka qaylinaya inay kootada dumarka ay helaan, maanta Shukri Aadan Camey inta idinlama taagnaateen. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin. Xilligan marka waxaan ugu yeernay qof walbaba dhibaatadu soo maray waa inuu ka gudbaa. Waxaa noo soo doorateen ama noogu qaylinayseen sharci doon aan ugu yeeraynaa. Ururka Haweenka Baarlamaanka Federaalka ujeeddadiisaan rabaa inaan idiin sheego waa dardaargelinta ama baahinta sharciyada bulshada, kaas ahaan kuwa dumarka, loolankoodii sidii loogu ordi lahaa, sidii loogu codeyn lahaa, sidii loo meelmarin lahaa. Ujeeddadeenna annaga bayska noo ah waa sharciyada waddanka soo socda ama kuwa jira sidaan isugu waafajin lahayn qaybta dumarka. Waxaan rabaa inaan caddeeyo waddankeenna institutionno buu leeyahay. Wasaaradda haweenkaa jirta, wasaaradihii kalaa jira, qof walbaba shaqadiisa ayuu qabsanayaa. Ururkaanaytow wax kaleeto oo loo sameeyey oo siyaasad ka duwan tan dumarka aanan ahayn ma jirto. Sharciyeenteedii iyo baahinteedii sababahaas awgeed ayaan u samaysanay. Ururkan waa isku xirka marka baarlamaanka federaalka ah iyo maadaama aan aqalka sare aan nahay baarlamaanada dowlad goboleedyada waddanka ka dhisan, si aan waddanka ugu wada sharciyeyno ama aan u gaarsiino ama aan ugu midowno ama aan u dardargelinno xuquuqda ay leeyihiin ama sharciyada aad naga rabtaan inaan u samayno qaybta dumarka. Waa isku xirkoodii dowladda federaalka ah, dumarka dowladda federaalka ama labada aqal ee baarlamaanka iyo dowlad goboleedyadaba. Si loo dhammaystiro dastuurkeenna waxaan u baahannahay inaan aada uga feegjignaano. Inaan ka feejignaano ma ahan baarlamaankeenna federaalka ah keliya inuu sharciyada samayn doono. Waxaa la aadi doonaa tuulooyinka, waxaa la aadi doonaa gobollada. Waa inaan siinaa xoog muujinaya dumarkeennii kale oo aan rabno kookuskooda iyo kookusyadeenna inay isku darsamaan si aan tayadeenna aan kor ugu qaadno, sharciyada aan rabno inaan u loobigarayno aan u fahamno, si aan dastuurkeenni aanana loo dhihin maantuu qabyo yahay, maalintuu buuxsamo waxba kuma aan darsan karno. Maantay noo taagan tahay inaan sharciyadeedii aan ka wada hadalno oo aan ku wada midowno aqalka sare, golaha shacabka, dumarka baarlamaanada dowlad goboleedyada oo idin. Haddaan wax yar idiin iftiimiyo baarlamaanada dowlad goboleedyadaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa ku jira, dhegtiina ii qaada, 31 dumar South West, 7 dumar maanta maa lagu soo daray. Haye, waa kaa ogolaada, waa isi saxaa. 8 Galmuduga. Ma qorateen taas? Meeshaan u socdaan rabaa inaan idiin sheege. 5 Hirshabeelle ah, 3 Jubbaland ah, ilaa iyo hadda 3 duniyo. Meeshaan u socdaan idiin sheegaa marka, iyo 2 Puntland ah. Isku darkooda oo dhan waa 49.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro Puntland inay gaaraan ama dhaafaan South West. Waxaan oga dan leeyahay waxaa waaye dumar, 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 dumaraa la dhahaa. 49 iyo 80 labadeenna aqal ah waxay leeyihiin awood Ilaahay ka sokow. Hadday wada midoobaan aan waddankaanayto hadduu saan u socdona saanaan ugu socodsiin karno. Ururka haweenka baarlamaanka ee aqalka sare waa inaan isla wada shaqaynaa si aan u helno sharci ka turjumaya baahida loo qabo in Soomaaliya cadaalad sharci ay ka gaarto. Dumarka sharciyadooda dumarka ayuu ka go'aa. Qaybtii sharciyada haddaan ka soo tago, ururkan waxaan rabaa inaan maanta waana ka soo qaatay amar kulligood 13-keenna iyo golaha shacabka inaad u qaadataan qalinkiinni aad wax ku qoran lahaydeen ee sharciyada aad ku soo gudbisan lahaydeen, dhibaatada jirta meeshii looga qori lahaa dastuurka guddoomiyaheenna Cabdi Qaybdiid uu guddoomiyaha ka yahay, sidaan ugala xisaabtami lahayn. Hadalkayga ma idiin badinaayo. Waxaan rabaa ururkan waa ururkiina, waa ururka golaha shacabka, waa ururka aqalka sare, waa ururka dowlad goboleedka, waa ururka gabadha maanta inta aan fadhina la kufsanayo, tan dhiigga ka da'ayo, tan ku dhibaataysan waddankeenna ee miyiga joogta. Annagaana laga rabaa. Annagana haddaa aragteen gurigan, maasha Allah, quruxda badan oo aan idinku casunnay, sharciyo qurux badanna waa idiin soo saaraynaa, laakiin idinkay idinka go'daa habkaa noogu soo gudbin lahaydeen, idinkaa fuliyaya idinka. Ani civil society-ga waxaan ugu yeeraa aragtidii, wasiirada waxaan ugu yeeraa fuliyayaashii, kuwaanan dowliga ahayn waxaan ugu yeeraa soo sheegayaashii, annagana waxaan isugu yeeraynaa qorayaashii. Haddaan iswada qaybsanno annaka oo dhan, haddaan iswada kaashanno, intaas waa gaari karnaa. Maanta hadalladan say iiga soo baxeen ma aqaano, qeyradaa i qaaday. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiye Shukri, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa, yacni hadda baarlamaankii Soomaaliya ee labada aqal ka koobnaa, aqal waliba caucus buu samaystay. Waxaan rabaa inaad ku dadaasho sidii mid uu u noqon lahaa, mid siduu u noqon lahaa. Haweenka Soomaaliyeed guud ahaan anigu waan aaminsanahay, waan hubaa, dan gaara ma leh, mid guud bay leeyihiin. Taa guud oo ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliya, midnimadeeda iyo horumarkeedu, taa inaad ka shaqaysaan oo aynaan noqon laba aqal, laba aqal oo tartan ku jira inaynaan noqon. Arrintaan rabnaa taas weeye. Aada iyo aad baan guud ahaan haweenka iyo dadka tirada badan iyo warfaafinta iyo hay'adaha UNK nagala soo qayb galay aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Shirkeennuna maanta intaasuu inoogu xiran yahay. Waad mahadsantihiin.